Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa maanta diiwaangelin kumeel gaara siiyey xisbiyo siyaasadeed oo cusub. Cumar Xasan Cali haynoo sii ambaqaada qodobkan.
Shan urur siyaasadeed oo lagu kala magacaabo Xisbiga Dadka Soomaaliyeed, Xisbiga Damiirka Soomaalinimada iyo Horumarka, Xisbiga Cadaaladda iyo Badbaadada, Xisbiga Shakhsiyadda iyo Wadaniyadda iyo Xisbiga Xal Qaran ayaa maanta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranku waxa ay guddoonsiiyeen shahaadooyinka diiwaangelinta kumeel gaarka ee axsaabta, kadib munaasabad lagu qabtay xarunta guddiga ee magaalada Muqdisho. Maxamed Macalin oo ku hadlayay magaca xisbiyadii maanta la diiwaangeliyey ayaa sheegay in waqti dheer ay ku qaadatay helista shahaadada la guddoonsiiyey.
Runtii howl adag ayaan isla soo marnay xafiiskii aan isla shaqaynaynay, wax badan oo tusaalooyin fara badan iyo sixitaan badan waa isla soo marnay. Mararka qaarkood xataa waxaa laga yaabaa qofka markii shaqada lagu soo celceliyo inuu xoogaa wax cuqda ay galaan, laakiin runtii markaan aragnay howshu sida maaragtay isbeddelka ay noogu samaynaysay iyo sida maaragtay horumarka aan qoraaladii iyo aan isbeddelada aan u samaynay, runtii waa ka mahad celinaynaa aad iyo aad, 100% waa u mahad celinaynaa.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yari, ayaa ballan qaaday inay mar walba tixgelinayaan cabashada xisbiyada, islamarkaana la xoojinayo wada shaqaynta ka dhexeysa labada dhinac.
Sharcigiina, sharciga xisbiyada haddaad akhrisiin, iftiin kasta asagaa idiin sameynaya, irid kasta iyo waxaa la idinka raba asagaa idiin sameynaya. Inaad ku mitidiin shuruucda, inaad ku mitidiin xeerarka, inaad ku mitidiin midnimada Soomaaliyeed, inaad ku mitidiin. Dacwo badanaa nooga timaada, aada u tiro badan. Guddoomiye ku-xigeenka waa kana, guddigu maalin kasta wuu ka fariistaa dacwooyinkaasita oo ah xisbiyada ka imaanaya, oo ah isdiiwaangelin, oo ka dacwoonaya habka isdiiwaangelinta. Sandheere iyo muxuu ahay sharciyaqaankeen. Horta sharciyaqaanka constitutionka idinka aqrinaya ma iska keensan, ayaga ma samaysan. Waxa dastuurka sharciga xisbiyada ku qoran ay rabaan in tallaabo tallaabo loo fuliyo.
Xisbiyada maanta la siiyey shahaadada diiwaangelinta kumeel gaarka ayaa ku biiraya 10 xisbi oo horey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay u diiwaangeliyeen, iyada oo la dhaqangelinayo sharciga axsaabta ee ay horey u meelmariyeen baarlamaanka Soomaaliya. Cumar Xasan Cali, Telefishinka Qaranka, magaalada Muqdisho.